Waxaa jira 10 qofood oo dadka ka mid ah, kuwaas oo aan laga aqbalayn wax soona si walba ay u soomaan. Haddaba yaa ka mid ah 10kaasi ruux? Waa maxay dembiga sidan u weyn oo ay galeen dadkani ee sababay in soonkoodu uu noqdo wax kama jiraan iyo barkumataal? Miyaad ka mid tahay adigu dadkaasi? Miyaadse taqaan qof dadkan calaamadahooda leh? Fadlan fariintani waa kugu waajib ee gaarsii cid walba oo astaamahani leh. Waxay qarka u saaran yihiin khasaare aakhiro iyo mid adduun. Hadduu ehelkaaga ka mid yahay, hadduu asxaabtaada ka mid yahay, soonku waa bilow ee fadlan gaarsii oo astaamahan ha ku dadaalo qofkani inuu iska baabi'iyo. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan gaarsii saaxiibadaada, kuna xirnow janaalka Soo Hoyday si aad wax badan uga ogaato axkaamta soonka iyo waxyaabaha buriya. Qofka koowaad, taariku salaadka. Salaadu waa tiirka koowaad ee tiirarka Islaamka. Culammadu waxay isku raacsan yihiin in qofka ka taga ee si kasa uga taga uu yahay gaal cad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii ay salaadaadu hagaagto, waxaa hagaagaya dhammaan camalka kale ee qofka. Haddii ay salaadu hallowdana, waxaa hallaabaya dhammaan camalka kale ee qofka oo uu soonku ka mid yahay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaad, faman tarakahaa faqad kafar. Aniga iyo ayaga waxa inoo dhexeeya oo isku kaaga xiraya waa salaada, qofkii ka tagana wuu gaaloobay. Haddaba qofkii salaada ka taga isaga oo sooman, soonkiisu waa wax kumataal iyo weliba barkumataal aan waxba tarayn, mana jiro wax ka aqbalaya soonkaasi. Qofka labaad, mushriga, qofka Ilaahay wax la wadaajiya. La in shakarta layaxbadanna camaluka, ayuu Ilaahay yidhi. Haddaad Ilaahay u shirig yeeshaan, waxaa buraya camalkiina. Haddaba Ilaahay in wax lala wadaajiyo amaba aad cid kale maciin bido waa shirki. Qofkii wax yar oo shirki ah ku dhacana, wax soon ah oo laga aqbalayaa ma jiraan haba yaraatee. Shirkiga ayaa laba u kala baxa, mid weyn iyo mid yar. Waxaad moodaa inaad is leedahay anigu shirki kuma jiro. Badi dadka waxay ku dhacaan shirkiga yar, waana inaan lagu qancin qadarta Alleh iyo sida ay xaaladuhu u socdaan, adiga oo mar walba calaacal iyo sidoo kale sheegashada badinaya, maxay waxaan u dhacayaan? Kani waa shirkiga yar, waayo waxaadan ku qancin qadarta Alleh. Ilaahay wuxuu dhaafaa dhammaan dembiyada marka laga reebo qofka Alle wax la wadaajiya amaba la shirkiya. Haddaba qofka labaad waa qofka Ilaahay wax la wadaajiya oo qadarta aan ku qancin. Qofka saddexaad, qofka afaraad iyo qofka shanaad waxay kala yihiin caasi waalideynka. Qofka caasi waalideynka ah ma jiro wax soon oo laga aqbalayo 30ka maalmood, siduu doona ha u soomo. Qofka afaraad, kan sheegashada badan, qofka mar walba dadka ku amana sheegta, qofka mar walba dadka markaasi wuxuu u qabta sheega. Qofka shanaad, midka qadarta beeniya oo aan ku qancin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay soon, salaad iyo waxba kama aqbalo saddex dadka ka mid ah. Saddexdaas ayaa kale ah caasi waalideynka. Si walbuu 30ka maalin u soomo, mar haddaa caasi waalideyn tahay, ma jiro wax soon oo laga aqbalayaa. Qofka kale uu nebigu sheegay waa qofka mana sheegashada badan iyo qofka sidoo kale aan ku qancin qadarta. Qofkan magana sheegashada badan waxba lagama aqbalo. Waa qofka yidhaahda: anigaa sidaas ku yeelay, anigaa magaalada kusoo geliyey, anigaa wax kaa dhigay, iyo sidaas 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 sii wad un adiga. Qofka shanaad, kan qadarta beeniyey aan ku qancin siduu Allo u maamulayo kownkan ee yidhaahda: maxay waxaan u dhacayaan, maxay sidaas iigu dhacaysaa? Qofka waxaa ka maqan mid ka mid a tiirarka iimaanka, waana midda ah an tu'mina bilqadari khayruhu wa sharuh, inaad aaminto qadarta Alleh khayrkeeda iyo sharteedaba labadaba aad ku qanacdo. Qofka lixaad waa munaafaqa. Qofka munaafaqa ah wax soon oo laga aqbalayaa ma jiro haba yaraatee. Haddaba yaa munaafaqa ayaa meesha imaanaysa. Munaafaqu waa qofka astaamahan leh. Munaafaqu wuxuu leeyahay saddex astaan siduu nebigu inoo sheegay. Haddii uu sheekeynayo been ayuu sheegayaa, haddii uu ballan qaado wuu ka baxayaa, haddii la aaminana wuu khayaamayaa. Aaminaadda ayaa kale ah haddii lacag lagu aamino, haddii mansab lagu aamino, haddii sir lagu aamino, iyo haddii qof sharafkiisa u dhiibto, dhammaantood wuu khiyaameeyaa ee uu u dabamaraa. Lacag oo keliya khayaanadu maaha, maamulku khayaanadu way gashaa, sharaftu way gashaa, sheeko wadaaggu way gashaa, meelo kala duwan ayay khayaamadu gashaa. Beentu waxay burisaa Ramadaanka iyo soonkaaga oo dhan, maadaama aad munaafaqnimo cagaha la gelayso. Haddaba qof walba oo markuu sheekeynayo been sheega, waxaa ku jirta calaamad ka mid a calaamadaha munaafaqnimada, waxayna taasi sababaysaa in ramadaankiisu wax kama jiraan noqdo, islamarkaasina uu noqdo dameer coos ka xiran. Ilaahay wuxuu yidhi: munaafiqiintu waxay galayaan qaybta ugu hooseysa ee naarta. Haddaba adiga oo soomaya ayaad naarta geli doontaa. Munaafaqow, ka joog arrimahani. Saddexdani astaan iska ilaali oo ka fogow beenta, ka fogow khiyaanada, ka fogow ballanka baxana ka fogow. Qof muslimna been ma sheego, beentuna waa Munaafaqnimo cad oo tilmaamaysa inaad munaafaq tahay. Haddii ay kugu jirto calaamadani, fadlan iska gaar oo iska jooji beenta, iskana ilaali, waa wax la joojin kara e. Beentu waxay kugu hagtaa naarta, runtuna waxay kugu hagtaa jannada. Qofka toddobaad waa qofka marna tukada marna ka taga. Isna wax soona oo laga aqbalayaa ma jiraan, sida culammadu ay isku raaceen. Waxaa loo eegayaa qofkani aqlabiyadda iyo sida markaasi majority-ga uu yahay. Inta badan miyuu tukadaa mise inta badan wuu ka tagaa? Haddii tirada uu tukado ay ka yar tahay tirada uusan tukan, waxaa si toos aan u jirin wax soona oo laga aqbalaya. Haddii markaasi tirada uu tukado ay badan tahayna, waxaa soonkiisu uu noqonayaa mid garaafaysan oo aan macno weyn soo kordhinin. Haddaba hal salaad oo kaa tagta ayaa soonka uu ku dheeli karaa. Waxaa soo batay oo markaasi bulshada ku dhex jira dad sooma oo aan tukan, oon waxba soonkoodu uu yahay barkumataal. Qofka sideedaad waa qofka ku jeesjeesa wax diinta ka mid ah. Qof walba oo ku jeesjeesta wax diinta ka mid ah, culummadu waxay markaasi yihiin warasatul ambiyaa, waa kuwa ambiyada markaasi sii dhaxlay. Qofkii culamo ku jeesjeesa, qofkii Qur-aanka Ilaahay ku jeesjeesa iyo wax diinta ka mid a qofkii yaraysta ee ku jeesjeesa, isaguna wax soona uma sugnaan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Miyaad cudur daaranaysaan kadib markaad ku jeesjeesteen hadalka Ilaahay? Wax cudurdaara idiima sugnaan ee waad gaalowdeen." Qofka sagaalaad, qofka buriya waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay, si toosana u xalaashada wax walba oo markaasi sharcigu uu meel weyn dhigay, islamarkaasina aayado ay kasoo arooreen, qofka si weyn markaasi u xalaashada bishan Ramadaan, isaguna wax soona uma sugnaan si walba uu soomo. Haddaba dadkani waa kuwo halis ku sugan. Haddii aad ka mid tahayna, ka joog, waqti waa haysataa, toobadan waa ay furan tahay. Haddii uu jiro qof saaxiibka ama heelkaaga oo calaamadahani leh, fadlan ka gaar oo la wadaag. Haddii muuqaalkani uu yahay mid wax ka bedelaya wacyiga bulshada ay Ramadaanku markaasi ka aaminsan yihiin, fadlan daawade, waxaan kaa codsanaya aad la wadaagtay saaxiibadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan fadligiisa, naxariistiisa iyo sidoo kale karaamadiisa ku weydiisanaynaa bishaan Ramadaan inuu naga dhigo kuwii dembigooda la dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa in bishaan Ramadaan uu ka dhigo bishii markaasi raxmadda iyo sidoo kale naxariista qalbiyadeena ay buux dhaafin lahayd. Ilaahay inta xanuunsan bishan Ramadaan caafimaad taama ha siiyo. Inta murugada haysata Ilaahay murugada ha ka qaado. Inta markaasi shakiga iyo welwelku haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad aanta ah Ilaahay awlaad ha siiyo. Inta markaasi awlaadda ay ka xanuunsan Ilaahay ha u caafiyo. Inta xaajooyin kale xaajooyinkooda isugu toosi laayihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karaamadiisa iyo bishan fadligeeda Ilaahay xaajooyinkiisa isugu toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa in bishan uu dembigeena ku dhaafo. Ilahay waxaa weydiisanaya inuu noogu deeqo jannadiisa Fardowsa ee markaasi ka mid ah jannooyinka ugu wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu naarta naga xoreeyo bishani. Ku mahadsana daawashada muuqaalkan. Fadlan ku xirnow channelka Soo Hoyday Podcast channelkaas.